Iyada oo laga dayrinayo xaaladda shaqola'aan ee haysata guud ahaan dhallinyarada Somaliland, taasi oo maraysa meeshii ugu sarraysay, ayaa haddaba gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobollada ay ku habsatay shaqola'aanta baahsan ee guud ahaan Somaliland ragaadisay. In ka badan 386 qof ayaa maanta u tartamay 50 shaqo oo ka bannaanaaday laamaha dowladda ee gobolka Awdal, taasi oo ay soo bandhigtay hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha hay-addaasi iyo howlwadeennada ka howlgala hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, kuwaasi oo maanta imtixaan ku kala saaray. Ayaa ugu horrayntii waxa galitaanka imtixaanka waxaa lagu daahfuray dhaarta diinta Islaamka oo gacanta loo saaray howlwadeennada imtixaanka gacanta ku hayay.
Wallaahi, waxay igu bilaahiye, waxay igu tallaahiye in imtixaanka inta aqoon ugu sarraysa mooye wax kale aan ku kala saarin, inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo, iyadoo saamayn iyo wax kale aanay jirna, qalinkoogu yahay waxa kala saaraya.
Iyagoo aan saamayn kala jirna, qalankoodu yahay ka kala saaray.
Ilaahu ku markhaati.
Sharmaake Geelle waa guddoomiyaha hay-adda shaqaada iyo shaqaalaha Somaliland. Waxa uu ka warbixiyey imtixaamkan iyo shaqada iyo shaqooyinka ka bannaan hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland.
Saakana waxaynu joognaa gobolka Awdal, dhowaanna wuxuu kusoo xidhmi doonaa caasimadda Hargeysa. Gobolkii shanaad baynu maanta u fadhinaa tartankiisa iyo imtixaan inaynu halkan u fadhiisanno. Ilaahay fadligii waxaa imtixaanka saaka ay u ansaxday documentkoogu iyo diyaargarowgoogu 368 qof, 221 raga iyo 147 gabdha ah. 386 waa tiro runtii aada u kooban oo tartanka fursadda aad ku soo bixi karta mar walba ay badan tahay. Qofkiiba wuxuu la tartamayaa saddex qof iyo badh ilaa afar qof buu qofkiiba la tartamayaa. Inaad ka soo guulaysanaysaan rajeynaya haddii Alla. Intaas kadib, dhammaan tartamayaasha kala duwan ee saaka halkan fadhiya, marka hore dhammaantiin waad guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen inaad aqoon wanaagsan soo barataan. Waxaad ku guulaysateen in imtixaan adigoo gobolkaagii jooga, oon safar galin, oon socdaal galin, oon sahay iyo socod iyo safar midna u baahan, in adigoo gurigaagii jooga aad CV-ga halkan lagu qabto, inaad u ansaxda inaad imtixaan fadhiisato, oo dad badan oo innaga inaga mida waxay buuxin kari waayeen shuruudihii imtixaanka loogu fadhiisan lahaa. Inaad soo gudubto ood soo istaagtay marxaladda in imtixaan aad soo gaadhay waa guul weyn runtii. Saaka laba mid unbaad helaysaa: inaad tartankaa ku guulaysato iyo inaad khibrad ku guulaysato, ood aragto tartamada iyo siday u dhacaan iyo fursaduhu runtii siday u yaallaan. Waa runtii dadaallo aan yarayn dowladaha korayay inay gaadhaan.
Guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna madasha ka hadlay, ayaa gebi ahaanba u mahadnaqay hay-adda shaqaalaha iyo howlwadeennadeeda kala duwan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dalka ilaa koona ilaa koona, bari guntiina inay tageen, galbeed guntiina ay maanta joogaan. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Wax alla wixii aad nooga baahantaan maanta iyo barri aad howlaha ku qabsanaysaan, Camuuda waa idiin diyaar. Waa hoygiinnii, waa hoygii dalka, waxbarashadii dalka ugu mudnaayo, jaamacaddii ugu horreysay dalka, horumarkana ku suntan.
Sidaasi oo kale Brofesor Diiriye Maxamuud Jaamac oo ka mid ah macallimiinta ka howlgasha jaamacadda Camuud ayaa dhammaanba ardayda tartamaysay halkaasi uga soo jeediyay hadallo dhiirigelina.
Ayaad gelaysiin haddii Ilaahay yidhaaho. Waa gobolkeennii, waa gobolkeennii. Meeshaad doontaba ka soo bax. Waxaa lagaa rabaa confidence, confidence baa lagaa rabaa. Istaji markaad imtixaanka galayso. Neefta saddex jeer baa la qaataa. Qaar baa gariiro moogta, ha gariirin. Waaniga kuu sheegaya sirtaa. Saddex jeer uu neefta hoos u celi, caadi baad ku soo noqonaysaa.
Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.